Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa magacaabay wasiirka cusub ee dhaqaalaha, halka wiilka ugu weyn carruurtiisana uu u magacaabay la taliyaha gaarka ah ee boqorka. Boqor Salmaan ayaa wasiirka dhaqaalaha iyo qorsheynta u doortay Faysal Al Ibraahim oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xilkaas uu hayay tan iyo horaantii 2018-kii. Al Ibraahim ayaa sidoo kalena horey xilal uga soo qabtay shirkadda shidaalka ee dalkaasi Aramco iyo golaha arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya. Wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jandaani ayaa ahaa siihayaha xilkaasi wasiirka dhaqaalaha tan iyo sanadkii tegey markii la bedelay wasiirka dhaqaalaha. Digreeto kale oo ay daabacday warbaahinta dowladda ayaa Boqor Salmaan waxa uu Amiir Suldaan bin Salmaan ugu magacaabay la taliyaha gaarka ah ee aabihiis. Amiirka ayaa horey madax uga ahaa maamulka hawada sare ee Sacuudiga, isagoo cuskaday khibradiisa ah inuu ahaa cirbixiyeenkii ugu horreeyey ee Carbeed ee taga hawada sare sanadkii 1985-kii. Maamulka hawada sare waxaa loo magacaabay inuu hogaamiyo Cabdilaahi Al Sawax oo sidoo kale ah wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Sacuudi Carabiya. Imaan Almadahira ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka ganacsiga, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi ka qabata Sacuudi Carabiya.